Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha ayaan ku midownay barta YouTube-ka, gaaraan YouTube-kayga Dacwada Fidinta Diinta Islaamka, waxaan idinka codsanayaa in aad soo booqataan bartayda YouTube-ka oo aad subscribe saartaan oo aad like saartaan oo aad share garaysaan. Maanta waxaan rabaa inaan idin la wadaago Fatxu Maka ama furashada Maka. Saad ogtiin, Nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam diintan maanta annaga aan haysano ee si fudud noogu soo gaartay, isagu waa lagu soo dhibay, rafaad buu u soo maray. Magaaladii uu ku dhashay ayaa laga ceeriyey liajli ddiin. Waad ogtihiin intuusan Nebi Maxamed sal slam uu nebi noqonin oo risaalada Ilaahi subxaana wa tacaala uu soo dhiibin, ummaddiisa way jeclaayeen. Jaceyl ay u qabaan dartiis waxay u bixiyeen Moxamed al Amiin, dacadnimadiisa iyo mucaamalaadka uu la mucaamaloonaya dadkiisa. Markuu Ilaah subxaana wa tacaala u soo dhiibay risaaladana, waxay bilaabeen inay la colaatamaan, ay yacni ka soo ceeriyaan magaaladii ku dhashay, dilkiisa lagu yacni bixiyo intaasoo halaad geela. Marka waxaan rabaa insha Allah inaan ka yiraahdo ama ka taataabto wax yar oo ka mid ah furashada Maka. Waxay ahayd marka ay muslimiinta ama nebiga iyo saxaabada ay ka qabsadeen gaalada Quraysh ee magaalada barakaysan ee Maka. Taariikhdan waxay ku beegneed 20-ka Ramadaan ee sanadka sideedaad ee Hijiriyada, oo waafaqsan 20-ka January ee sanadka 630 miilaadiga. Tan iyo markii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu dhisay dowladdiisa kana dhisay magaalada Madiina, waxaa muslimiinta iyo gaalada u dhaxeeyey, gaalada Qureysheed u dhaxeeyey, colaad aan kala joogsi lahayn. Dagaaladaasoo lagu riiqmay ayaa dhex maray ama ka dhexeeyey Nebi Maxamed iyo asxaabtiisa iyo gaalada Qureysheed. Dagaaladaasi waxaa ka mid ah Beder, dagaalada Beder, dagaalka Uxud iyo dagaalka Axsaab. Nebiga iyo asxaabtiisa ayaa waxay awoodeen inay iska caabiyaan weerarada ay ku soo qaadaan gaalada Quraysh. Dagaalkii Axsaab kadib, muslimiinta ayaa waxay bilaabeen inay duulaan tagaan, ay yani ka duulaan ama ay u duulaan ama dagaal tagaan cadowgooda ahaa ee gaalada, cadowgooda ahaa ee gaalada. Marka walaalayaal, mar walba waxaan rabaa insha Allah intaasaan kusoo afmeerayaa half half inaan usoo gudbiyo si ay u fahmaan walaaladeena kale ee Soomaaliyeed. Muuqaalkan hadduu kusoo gaarana, waxaan kaa codsanayaa inaad gudbiso oo aad share garayso insha Allah. Halfka kalena waan soo dhigayaa. Kan insha Allah intaan ku afmeerayaa, wuuna socon doonaa hadduu Ilaa idmo. Waxaan khalday nafi shaytaan bay ka ahaadeen, waxaan saxfa min Allah. Hada billahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.